War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay inay Somaliland beesha caalamka u xaqiijinayso inay tahay waddan ay ka jirto nabad iyo xasilooni oo aanay wax shaqaaqa ay ka taagnayn waqti xaadirkan, sidoo kalena xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintu ay ilaashan tahay. War-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa kaloo lagu xusay in hadda xukuumadda ka jirta Somaliland ay tahay mid sharci ah oo qaab dimuqraadi ah oo doorashaha lagu soo doortay. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu sheegay in xukuumaddu shirkii u dambeeyey golaha wasiirada Somaliland lagu go'aamiyey in doorashada lagu qabto jadwalka ay dejiyeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyntiina war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xukuumaddu ay ugu baaqayso mucaaradka iyo muwaadiniinta kaleba inay shuruucda dalka u taala raacaan oo ay ka digtoonaadaan wax kasta oo khalkhal gelinaya xasiloonida guud ee dalka. Warkan qoraalka wasaaradda arrimaha dibaddu kaga warbixisay xaaladda dalka ayaa kusoo beegmaya xilli guud ahaanba beesha caalamka ay si weyn isha ugu hayso xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.